Sala Allahu alayhi wasalam. War badan looma baahnaa umaleeyaa. Magaaladan joogna maanta waa Wabxo, muddo dheer cadow uu gacanta ku haystay. Ma raba ani qodobad badan hadda inaan ka hadlo. Dadka deegaanka oo dalkan u dhashay waxaan dareemaa in dhammaan hadda magaalada ay ka wada maqan yihiin oo cadow uu ka qaxiyey oo qof ku noolaa karta aysan jirin oo hadda magaalada bannaankeeda ay wada joogaan. Horta dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadka shacabka oo deegaanka joogo inay magaalada ku soo laabtaan. Dadkan deegaanka joogo waa dadka walaalihiina oo ini soo gurmaday oo nin walba ina hebel ina hebel loo yaqaano, oo dad cola iyo gaalo in kusoo duushay iyo dad inay xoolihiinna qaataan u socda meeshaa ma joogaan. Dad meel u laabahaana ma jiraan. Waxaan dareemayaa dadka qaar inay isleeyihiin magaaladii waa la yimid waana laga noqoha. Waxaan noqday nin aanan dhulka lahayn, laakiin nin dhulka leh meel oo u laabto ma jirto. Dadkan socdo waa dadkii magaaladan lahay oo dhulkan ku dhashay oo qaarkood guryahan ay degan yihiin oo waalidkood aad tihiin. Dhammaanteen dad saasaan nahay, dad meel u socdo ma lahan. Magaaladan cadowgu 100% waxaan gaaranti u sii haynaa in cadowga laga difaacdo. Intana laguma ekaan doono hadduu Alla yidhaha insha Allah. Meelaha kale oo inka haystaan oo aad ku sugan tihiin oo hadda noogu dhadhow sida u dhaqsaha badanaa lagu soo gaara hadduu Alla yidhaha insha Allah. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka sinaba looma kala harayo, ayadoo nooc walba loo isticmaalaa. Laakiin waxaa ogaatiin nimanka dhulkan qabsaday oo ku habsaday qaab jilcan kuma imaane, xoogay ku yimideen. Xooggaas ay ku qabtateena looga saaraa. Haddana cashiro kulul waa loo soo dhigay, waxna waa soo arkeen. Hadda inta hartana waa la dhammaystira hadduu Alla yidhaha insha Allah. Waxba ha cabsanina. Marka nimanka niman jilcan waaye, dadka shacabkaa bisay ka adag yihiin inay madax ka garaacaan oo xoolihiinna ay qaataan oo gabdhihiinna ay wataan oo adinka inay bahdilaan oo sharaftiinna iyo magaciinna ay tirtiraan ay u socdaan. Waana hadda waaba tirtiraanba hadda say ku socoto. Maxaa yeele waxaan ka dareemaynaa magaaladan weyninka ay qabto inuusan maanta hal qof uusan ku jirin, wax inay hara ma jiraan. Waxaa la rabaa qofka bini aadankana intuu nool yahay sharaftiisa iyo magaciisa iyo sumcaddiisa inuu ilaalsado. Sharafna meesha ma jirto haddii gurigaagii aa ku nooleed oo ilmaha aa ku haysatay inta lagaa bixiyo lagu yidhaahdo duurka u bax, ma soo geli kartid. Duurka markaa gashaan inta lagaaga daba yimaado xoolahaaga lala baxo, ayadana aan lagaaga sii harin, beerta aad tagtay lagu yidhaahdo falama kartid. Marka waxaan leeyahay intaasaan kusoo gabagabayhaa. Walaalayaalow, magaaladiina kusoo laabta. Dadkan waa dadkiinni, shacabkii walaalihiin waaye, qof meel inkaga socota ma laha. Inta hartana waa dhammaystirinaa biidni Illahi alkariim. Dowladdana waxaan rajaynaynaa inay ayadana 100% sii garab istaagto, dadkan wax ka maqana loo dhammaystira hadduu Alla yidhaha insha Allahu. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.